Rafaadiyo waa reera guuro.
Haddii aynu halkan reaction ku samayno, in reactionkuna xaggaana uu tegayo, iminka Islamic phobia ay jirto, meel walba ay ka jirto, mid baynu hubino, mid keliya aynu hubino, aynu shuruud ka dhigno. Dastuurkeennu ma ogola in diin aanta Islaamka in laga faafiyo halka, shuruudda ha lagu xidho. Laakiin dhowr baa jooga, hadday yidhahdo waanu ku tukanaynaa meesha, dee iima muuqato anigu wax loogu diida. Wasalaamu calaykum.
Mudane xildhibaan, saaka wararkan bulshada baraha arrimaha bulshada lagu baahinayo ee kiniisadda, maxaa dareenkaaga aad ka odhan lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kiniisaddaana waxaan ku arkay uun baraha arrimaha Facebooka ama meelaha lagu bulshadu ay ku wada sheekaysato. Wax official anigu maan arag. Saakana golaha waa lagu soo hadal qaaday. Goluhuna wuxuu yihi guddiga arrimaha bulshada hawshaa ha ka keento jawaab. Qodobka labaadna, wasiirka diinta iyo awqaaftana waa hadlay, dabeedna arrintaa waa beeniyey. Marka waxay u baahan tahay in la baadho inay jirto, in la iskala boodo maaha. Taasi waa halkaa. Marka waxa weeye in la hubiyo, in la baadho, in la eego inay arrintaasi jirto. Iyo gabadhan waxay ku hadlaysay anigu waan dhegaystay, isagoo Ingiliish isagoo Soomaali lagu turjumayba, inay iska tahay waxay iska sheegayso oo aan la hubin. Kii ay tahayba waa in jawaab laga keeno. Marka guddi ahaanna way gelayaan, jawaabna waa keenayaan. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee dhisidda kiniisadda, innagu dastuur baynu leenahay, dastuurkeena waxaynu ku qorannay ayaynu raacaynaa. Waxa weeye waxa reeban fidinta diin aan ahaynta Islaamka, taasaynu ku qorannay. Innagoa kiniisaddan ogeyn, innagoo aan waxba ogeyn, si aynu arrinteenna aynu mowqif uga yeelanno, waxaa la yidhi waxa reeban fidinta diin aan diinta Islaamka ahayn. Waynu haysanno diimaha kaloo dhamme inay yihiin wax mansuukha oo Ilaahay aanu raalli ka ahayn, ee diin ina diina cinda Allahi alislaam, taasaynu inagoo ka duulayno. Marka taasi waa waxa dastuurka inoogu yahay. Dadka ku doodaya kule Finland bay ku taallaa, Ingiriiskay ku taallaa, Maraykan bay ku taallaa, waa run. Anigaa reer Ingiriiska degan, carruurtayda degan, masaajid waa ku yaallay, laakiin dastuurkooda ayay waxay ku qorteen bulshadooda markay eegeen oo bulshadooda qiimeeyeen ayaa waxay ku qorteen inay ogol yihiin waxa la yidhaha religious duality, ama waxa weeye isdiwaajiyadda wadajirka diimaha noocay yihiinba, Buddhismka, Islaamka, Kristanka, Yuhuudiga, maxaanku yidhahda, wax allo wixii ay qofka ay caabudayaan waa u bannaanyihin. Innagase uma bannaana. Ogoobay midna la soco, diinta isku dadku hadday diinta iskaga hor yimaadaan qalalaasay abuurtaa. Qalalaasa diimeed uma baahnin. Diintii Islaamka iyo diimaha u dambeysay wax walba nasra baynu haysanaa. Markaa ma qabo inay tahay ra'yi la leeyahay cid ama ha lagu raaligeliyo ama danteennaa ku jirta. Waxay danteenna ku jirta Ilaahay baa og. Marka waxaan leeyahay arrintaasi baahina uma hayno, umana qabno. Laakiin weli arrin aan leeyahay kiniisad baa jirtay ha la dumiyo dee maanu arag, lama soo xaqiijiyo. Marka lasoo xaqiijiyo mowqif ahaan, laakiin innaga dastuurkeennu baynu raacaynaa. Cid kaloo inagu diidaysaana ma jirto, horeba way inoogu qoray. Marka inaan la fidin diin kale diinta Islaamka mooye waataynu u taagana. Dee qofna laakiin qabsan mayno, laakiin innaga go'aankeenu waa sida halka lagama fidi karo. Dhisidda kiniisaduna waxa weeye fidinta diin weeye. Mar haddii masaajid la dhiso waa la fidinaya, haddii kiniisad dhisna waa la fidinaya. Marka taas sharciyan ayay ka soo horjeeda, wasiirkuna waa beeniyey. Marka yaynaan ku degdegin, aan hubsanna ayaan lahay.
Adduunyadu rafaadiyo waa reera guuro, isla yararcayo nafuma hadhaahe. Waa raranka naartiyo laga reebay jahanamo ayaa raysay.